Gobolku uu barto, degmadu uu barto, shacabku ay bartaan, culummadu ay bartaan, isimadu ay bartaan iyo nabadoonnada, aqoon-yahanadu ay bartaan. Oo hadda marmar baa inkastoo aan iscafinay, kuwa waxay leeyihiin haddee de kadib maxaa laga yeelay, annagaa mas-uulka ah yah. Marka wixii baa isku daadanaya haddii saa la yidhaahdo. Haddii qof walba shaqadiisa garan waayo, waxay noqonaysaa qof walba intuu microphone qabsado inuu wuxuu rabo dhaho. Taas marka nidaamkii dowladnimo khatar buu gelinaya. Marka waana aaminteen, waana doorateen, waanu dhaarannay, waana nasaxi kartaan. Waddanna lagu saxana waan leenahay, diyaarna waa u nahay in la saxo. Waxaan kaloo inaga baahanaa inaad gacan nagu siisaan shaqooyinka aan inay qabanayno. Mas-uuliyadda dalkan iyo miiska gorgortanka annagaa noo dirteen. Waan rajaynaynaa hungo hungo ku soo noqon mayno, laakiin wax inii qalmo oo Soomaali u qalmo way waxaan ka hadlayn. In la wada hadlana ceeb maaha. Waxaan rajaynayaa geedi socodkaas dabeecado badan buu soo maray, duruufo kala duwan buu soo maray, dagaallo sokeeyuu soo maray, dibu heshiisiinuu soo maray, meel fiican buu marayaa maanta. Hadalka iyo jiijiidka iyo qodobada la isku haysto iyo xeerarka lala kala ordaayo iyo dhuumaalaysigu wax badan buu dhaamaa markii la isqoonsado, markii baroonka la isla dhici jiray. Marka waa fiicannahay, meel stage fiican baan maraynaa. Waxaa hadda lagu xisaabtamayo waa sharci iyo xeer iyo dood iyo baarlamaan iyo marka meeshaas waa meel meelaha adduunka o dhanna uu marayo, oo de waad ogtihiinoo sanadka Maraykanka waxa ka socda waad aragtaan, doodaa ka socda, impeachment baa ka socda. Waxaas marka waa dabeecadaha xadaarada iyo dowladnimadu. Laakiin waxaan doonaynaa in dabeecadahaas dowladnimo laga wada shaqeeyo. Rajo fiican baan ka qabnaa in Soomaaliya ay waddo saxa ay qaado. Jubbaland dhismaheedii Puntland gaar bay ku ahayd. Markii baarlamaanka la doortay, Puntland baa taageertay. Madaxweynaha markii la doortay, Puntland keliya taageertay. Madaxweynaha markii caleemasaarkiisa la sameynaya, Puntland keliya tagtay. Maamulada Soomaaliya kaleto waa wax cad, cidna kama qarsoona. Waana mowqif anigu aan qaadana, dadka reer Puntland oo dhan ay wada qaateen, golayaashiisa xukuumadda iyo baarlamaankuna ay garab ugu ahaayeen, dadkuna ay raalli ka ahaayeen. Dowrkaas waxay u qaadatay Puntland waa hooyo dhab ah, waa hooyadii federaalka. Waxay ilaalinaysaa dowladnimada, waxay ilaalinaysaa kala dambeynta iyo sharciga. Nidaamka federaaligaana abukaati u tahay, waa u doodeysaa. Qof kasta oo kursigan ku fadhiyana xil baa ka saaran ilaalinta nidaamka federaalka. Waynu garanaynaa waddanku markuu centralized ahaa oo xataa nidaamka siyaasiga dadkii dhulkan u dhashay ay madaxda ka ahaayeen, dhulkan siduu u ekaa waad garanaysaa. Dowladdii 21-ka sano keliya ma aha, tii ka horreysay xataa waxaa ka hirgelay waad garanaysaa. Puntland xeebaheeda iyo degaanadeedu waxay ka fiicnaayeen 150 sano, 200 oo sano ka hor ayaa ganacsiga noloshu ka fiicnaan jirtay markii Soomaaliya dowladda noqotay. Taariikhda dib in loo raacaa fiican. Xeebahan oo dhan baa wada carmirnaan jiray. Dalka Soomaaliya meesha isku xirta dunida inteeda kale ahaayeen. Taariikhda saad ku haysaan, dadka degaanadan waxay lahaan jireen doonyo, waxay lahaan jireen ganacsi waaweyn oo isaga goosha Indiya iyo Bershiya iyo Africa inteeda kale. Markii dowladdii ay dhacday, indheergaradkii iyo dadkii aqoonta iyo lahaabaa Xamar aaday. Inkastoo xilliyadii Talyaanigu u qabsaday isaga naftarkiisa siyaasadaas qayb ka ahaa oo dadkii indheergaradka ahaa uu raray oo uu geeyey koonfurta Soomaaliya, dadkii kaleetana ay ka daba tageen. Laakiin xilligii gacaanka indhahayba isku sii qabsatay. Waad ogtihiin oo nidaamkii ganacsi ee waktigaa jiro o dhan baa la xiray, marsooyinkii oo dhan baa awdmay. Waxa maanta la haysto waynu garanaynaa. 30-kaas sano ayaa isbeddelka maanta Puntland ka jira uu ka abuurmay oo dadkiisu isbedeleen muuqaal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo tacliin ahaan. Degaanada maanta Puntland oo dhan meesha ugu yar health post baa ka jira, haddaan MCH dhakhtar ka jirin.
Meelaan iskuul ka jirin ma jirto, meelaan biyo intooda badan 300 iyo dhowr iyo labaatan xarumood oo caafimaad baa ku yaalla deegaanka Puntland. Ardada dhigata Puntland 300,000 bay ku dhowdahay. Markii lasoo qaxayo dhowr boqoloo qof bay. Marka waa garan kartaan isbeddelka dhacay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo deganaansho ahaan. Marka waxaa la ilaalinayo waa maslaxadda dadka iyo dalka, saasaana Soomaali dan ku jirtaa. Intaa waxaa u dheer, Boosaaso ilaa iyo hadda jooga Soomaali oo dhan duruufaha adag markay qabsadaan iyo dowladaha deriska, Soomaali keli maana, Itoobiya iyo Yemen iyo dalkii kale oo duruuf qabsato, meelaha usoo cararaan waxaa ka mid a Puntland, oo nabad ku helaan oo ay ka shaqaystaan oo deganaansho ay ku helaan. Marka Puntland iyo Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya oo sax ah, meesha keliya oo maanta bulshada Soomaaliyeed oo dhan reer walba oo dega halkeeda laga helaya. Taasna waxaa keenay dadkeeda oo runtii diyaar u ah soomaalinimaduna dhab ka tahay, in la wada noolaadana diyaar u ah. Marka aan wax saxayno, wax xumayn mayno. Waddada saxda ee reer Puntland u muuqata ayay mar walba ka hadlaysaa. Waana rajaynayaa sida hadda dad badan federaalismkii ay ugu dhegan yihiin oo ugu shaqaynayaan oo mararka qaarkood ay si kale u arkaayeen, maanta waa la wada gartay. Waxa maanta aan ka sheekeynaynana waxaan rajaynaynaa in la wada garan doono, dalkeenuna uu deganaansho fiican heli doono, dadkiisuna ay horumar iyo midnimo ay heli doonaan. Dadka reer Puntland laba mas-uuliyaa saaran, degaankoodana mas-uuliyad baa ka saaran nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa, tan Soomaaliyeedna inay ka shaqeeyaan. Laakiin intaad taada ilowdo, maanta dhan Soomaali maqan haddaa ku haysid iyo shantii Soomaaliyeed baa maqan, maalin walbana halka dadkii degaanadeena jidadkii baa xumaaday, dekadii yareed baa baaba'day, dadkeennii baa mararka qaarkood ee nimanka buurahan ku dhuumaalaysanaya. Waad ogtihiin dadka heerka ay gaarsiiyeen nafsiyan. Kulankan kulankii ka horreeyay halka markaan ku qabanaynay, dadku waxay igu yidhaahdeen, "War kul biyo kululahana geyn, waa khatar. Haddaa annagu baqno yah waa khatarteeda leedahay." Waxaa la rabaa dalka nabad baa ka jirta, dadkiisuna waxaa la rabaa inay iyagu nabadda ka shaqeeyaan. Qofka kusoo dhuumaalaysan, dadka aan magangelyada siinay oo nabadda siinay oo nala nool, inay dadka qaxiyaan oo wanaaggiisa aynan ka shaqeyn sax maaha. Marka taasna waxay u baahan tahay maamulada iyo dadka ka shaqeeya in ay bulshada ay ku wacyigeliyaan nabadda in laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inaan mid baan nahee laba yaan laga kala dhigin. Marmar baa dadku iskala saarayaayo, waxaa moodaa koox dowladdana dad laga dhigayaa, dad kaleetana dad kale iska dhigayaan. War dad qoreynu nahay, dan isku midaan leenahay, degaan baan wada degnaa. Waxa qof ka hallaabo kulligeenna ka hallaabayaan. Dowladdu waa dowladdiinni, dantiina ka shaqaynaysaan. Dadka marxalad cusub buu marayaayo, adduunkii social media noqdayoo wax aan jirin baa mararka qaarkood qofka lagu dhalan habaabinaya. Taa ha laga digtoonaado. Weliba dadka siyaasadda sida fiican aan u aqoonin, kii hadlaba runtiisay moodayaan. Dadkan Facebooka ka hadlaaya target bay leeyihiin, ulajeeday leeyihiin. Marka haddii wixiisii aad dhegaysatid, marmar baa moodaysaa runtiis inay tahay, laakiin waxbaa ku hoos jira. Marka dadka sadarrada hoostooda akrin kara uga dambeeya, oo haddaa wax garan weydaan weydiiya. Marka waan rajaynaynaa meesha loo socdo si cad bay ugu muuqataa dadka dowladda hogaamiya. Waana rajaynaynaa meel wanaagsan inaynu gaari doono sidii horeba waxaynu ku imaan jirtay wada jirka. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa isimada oo runtii Ilaahay mahaddiis Puntland waxay degaanada kale uga badan tahay, duwan tahay. Waagii horena isima waxa uu ahaa rag siyaasiyiina, Beeldaaje Cabdullaahi iyo Ugaas Yaasiin iyo Boqor Cabdullaahi Kiinkooni, waa dad siyaasiyiin ahayn. Haddana Beeldaaje Cali Faarax iyo Ugaas Xasan iyo de nima ugaas isimada yareer warkooda badaayo, waa wada mutacalimiin graduated ah, politician ah. Marka.
Ma aha dad runtii garan waaya maslaxadda ay ka shaqeeyaan, wanaagga ay ka shaqeeyaan. Weliba waxyaabihii maalintii u dambeysay Boose ka dhacay, waxaan uga mahad celinayaa doorka ay ka qaateen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadkii qaybtood falkaas ay gacanta ka ahaa oo markii la iswareystoo la wada hadlay iyaguna aqbalay nabadda inay qaataan. Naftarkooda ammaan bay mudan yihiin, maxaa yeelay waxaan nabad ku weynay xumaan kuma helayno. Sharcigana inaan ilaalinaan rabnaa. Waan rajaynayaa ciddii dareensan wax khaldan inay jiraan maalin iyo habeen waxaan la shaqeynaa. Anu waagii waa la yaabanaa Cabdullaahi uu dhihi jiray kuwa maalinta iyo kuwa habeenkaba waa la shaqeynaya, laakiin hadda tii ay igu dhacdaani show siyaasadda labada waqtiba waa la shaqeeyaa, nasashaba male. Marka habeen iyo maalinba annagaa u taagan inaan idin dhegaysanno, inaan wax saxno, inaan wixii khaldan hagaajino. Marka kuwa habeenkay u badan yihiin, laakiin dadka marka habeenkiina diyaara aynay nahay. Saacad kasta oo aadna dalabtaan waan dhegaysanaynaa. Wax kasta oo aad u aragno inay danta ku jirtana diyaar baan unahay inaan wax ka qabanno.